Ciidanka dulmiga haysta weli lagama hadlin. Dowlad deegaanka Soomaalidu wiilal baan lahayn, wixii dhibi hore dhacda way dhaceen gadaal kadib, laakiinse ciddaan ku tushanaynay ciidan bay ahayd. Ciidanku waa la shirqoolay, caawa nin sheegayaa. Saraakiishii baa la shirqoolay, ciidankii baa la shirqoolay. Dagaalada galbeedka City ka dhacay, Canfari inagama adkayn, inagama badna, inagama aqoon badna, inagama u badna, laakiinse ciidankeedii inaa la baabi'iyo qorshe ahaabaa jira. Waxaan ii sheegayaa dagaaladii dhacay 2021-kii ilamaa intii ugu dambaysay, ciidan fara badan baa la geliyay dagaalka. Dadkii shacabkaa waxay yidhahdeen waa dagaalkaa markuu soo baxay ciidankii la shirqoolay. Waan soo baxay, waxaan tagay madaxtooyada, waxaan idhi: "Wiilashan maxaad weynaysa?" Dagaalkii kuwa halkaa uga bilaabay.
Waxaa jira 13 guri oo Jigjiga bartankeeda oo xaafado ah oo guryo shaksi leeyahay ah oo xabsiyo qarsoon ah oo dadka lagu jirdilo. Waxaa kaloo jira, haddaad maqasheen keeweele waa la xidhay, huf iyo been wey, waa la bedelay. Goday baa laga furay oo ka kulul Jigjigaa la qaboobeynba. Fiiq baa laga furay, Haabaanaa laga furay. 10 jeel iyo 13 jeel oo guryo ah oo dadkeenna lagu silciyo.
Mustafa Cagjarow, in adeer, hadduu Facebook gurigaaga yahay, anigana waa buulkayaga. Shalay sidaan kuu kaxaynay inaad u tegaysaa. Shalay waxaad ku timiday adeer hebelow adoo leh. Adeerkaa magaciisa sheegi maayo, kullay way wada garanayaan baan malaynayaa. Adigaa ka mid ahaa dadkii dulmanaa eenu u kacanay, eenu taageeraynay, eenu dhinac taagnay. Sidii walaalkaa loo dilay ayaa dhallinyarada u laynaysaa, sidii aabbahaa loo xidhay ayaa odayaasha u xidhxidhaysaa. Mana dhacayso, suurtagalna maahan. Waxaanan dibeen garaynaynaa oonu codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalku inay wiilka yaree meesha jooga ka kaxayso, insha Allah.
Taladu waxay ka go'daa shacabka deegaanka. Shacabka deegaanku xabad iyo isdaba orod iyo gebgeb uu ka soo dhargay. Miiskaa la wada fadhiyaa. Mustafa miiskuu garaacayaa oo wuxuu leeyahay waa in jabhaddii lagu noqdaa. Waan diidnay.
Qaarkoodna ilaaha maanta ayay ka maqan yihiin deegaanka, cabsi ay ka baqayaan Mustafe iyo saaxiibadiis, oran mayno qaraabadiisa, yani waa saaxiibadiisa qaraabadiisa ah dhow, kuwaas uu ka dhigtay yani kalkaaliyaal ka caawiya dabafalada.
Waa yahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu wajahayaa cadaadis badan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka. Haddaba waxaa nasiib darro ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe wixii isaga shalay uu ka cabanayey, wixii isaga shalay uu ka ooynayey, wixii isaga uu shalay bannaan joogga ka ahaa in maanta isaga dadkii uu ku samaynayo. Waxaa jira kumanaan dhallinyaro ahaa oo deegaanka Soomaalida iskaga hajiray kadib markii lagu dhibaateeyey gudaha deegaanka Soomaalida, iyaga oo aan ku milmin siyaasadda, iyagoo aan qayb ka ahayn xisbiyada markaasi mucaaradka ku ahaa ee maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa jira boqolaal dhallinyaro ahaa oo gudaha deegaanka nolol maalmeedkooda iyada ka waxaa jira boqolaal dhallinyaraha oo gudaha deegaanka Soomaalida si nabad ah nolol maalmeedkooda uga raadsan jiray, kuwaasoo u badan qaarkood kuwa social media isticmaala oo markaasi kaameeramaana ah ama dadka muuqaalada duuba ah. Waxa ay sheegeen in dhammaan agabkii iyo kaameerooyinkii laga qaatay si sharci darra. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee si weyn wax u karkarinaya waxaa ka mid ahaa Samiir Cali oo horey u soo noqday komishineer ku-xigeenka booliiska deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka City ee Soomaalida iyo Canfarta in ciidamada intii u badnayd shirqool lagu laayay oo markaasi madaxweynaha uu ka dambeeyey. Taasi annagu waa sax iyo way jirtaa ma dhahayno oo xaqiiqdaasi ma hayno, balse waa qaar ka mid ahaa mucaaradka hadalladii sida weyn uga soo baxay ee saameynta yeesha.
Madaxweynihii deegaanka Soomaalida maanta waxaa lagu eedeynayaa in galbeedka gobolka City wixii ka dhacay uu ahaa wax shirqool ahaa oo si badheedh ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida markaasi oo ugu shirqoolay ciidankii deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen siyaasiyiintani mucaaradka ah in Soomaalida aysan Canfar la dagaali karin ama aysan u babac dhigi karin, balse uu jiray qorsheeyo maamulka deegaanku markaasi ay ka dambeeyeen oo shirqool loogu dhigayay ciidankii deegaanka Soomaalida. In ka badan boqolaal ciidanka halyeeyada ahaa ee Liyu Booliska ayaa ku dhintay galbeedka gobolka City. Dagaalkan waxa uu noqday dagaal in badan soo noqnoqday oo markaasi aad loogu raftay. Waxaana markaasi aad annagu halkan xataa inagu soo tabin jiray in maamulka deegaanku ay ciidanka lugaha hayaan, isla markaana goob kasta oo ay qabsadaan ama ay ku guulaystaan iyo markii ay tallaabo hor u qaadaanba in amar gadaal laga siinayay, amarkaasi oo ahaa in aysan dagaalka sii wadin ama goobo hor leh aysan sii qabsanin. Haddaba maamulka deegaanka ugu dambeyn waxa ay wajahayaan cadaadis aad u badan oo kaga imaanaya aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida u dhashay, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo weliba kuwa heer federaal ah. Waxaana lagu karkarinayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu sameynayaa odayaal dhaqan oo markaasi lagu sheegay inay yihiin gurtida dhaqanka, kuwaas oo uu rabo in garab istaag ay u muujiyaan markay xaaladdu ku adkaatana markaasi uu u adeegsado dhanka dagaalka baraha bulshada kaga furan oo warbaahinta uu horkeeno, sidii maalmo ka horba uu sameeyey ee odayaashu ku hanjabayeen in ay la dagaalami doonaan shakhsi kasta oo ka aragti duwan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in odayaal dhaqameedku ay qabtaan shaqooyin muhiim ah oo xataa markii la fiiriyo kaba qiimo badan tan ay maamulka deegaanka Soomaalida qabtaan. Wuxuuna intaasi raaciyey in la aas-aasay golo gurti oo dhaqan ah oo kabineetka deegaanku ansixiyeen, lana horgeyn doono baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Haddaba odayaashani gurtida ee golaha baarlamaanka la horgeyn doono maxay yihiin? Waa odayaal la rabo in lagu kaarta baxo, islamarkaana laga dhigayo odayaashii dhaqanka ee markaasi deegaanka iska lahaa, hadalkoodana uu yahay biyo kama dhibcaan. Odayaashani waa kuwo horey loo soo arkay hadalladooda iyo weliba ficilkoodaba. Waqtigii Cabdi Iley waxaa jiray odayaal isla caynkan ahaa oo weliba isla kuwan hadda ay adeegsanayaan maamulkani ahaa oo baraha bulshada la keeni jiray ama ka hadli jiray, kuwaas oo muujin jiray in ay la daran yihiin maamulka, isla markaana barwaaqo iyo markaasi nimco noocii u dambeysay deegaanka iyo dadka shacabka ay ku jiraan. Maalmo ka hor sidii ayaa dhacday oo odayaashu waxa ay dhaheen wax ay 7 sano ka hor ay dhihi jireen ama warbaahinada ay markaasi ku faafin jireen. Mar uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadlay ama uu ka hadlay golaha gurtidaasi ee deegaanka ee la aasaasay, waxa uu sheegay in dumarku ay qayb ka noqon doonaan golahaas si loola jaan qaado waaqica qarniga 21aad. Haddaba madaxweynaha halkaasi waxaa ka muuqata in odayaashii dhaqanka uu miciin ka dayay, maadaama uusan gacan ku haynin aqoon-yahankii deegaanka u dhashay, dhallinyartii firfircoonayd oo dhammaan cunaqabatayn la wada saaray, qaarkoodna deegaanka ay iskaga haajireen. Waxaa kale oo aad looga cabanayaa in Jeel Ogaadeen uusan weli meesha ka bixin, balse magacii uun laga bedelay. Jeelal Jeel Ogaadeen ka daran ay ka furan yihiin magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Jeelashan dadka lagu xidho lama arko, lamana ogolo in la booqdo oo markaasi eheladooda goobtaasi ay ugu tagaan. Waa kuwo xadidan oo xataa qaarkood aan la garanin goobta ay magaalooyinkaasi kaga yaalaan. Waa xabsiyo qarsoon oo markaasi ee korka ka faydan, dadkana la geliyo oo ay ku xidhan yihiin kumanaan kun oo dadka shacabka ee deegaanka u dhashay ahaa oo iskugu jira dhalinyaro, siyaasiyiin hore, sargaallo hore oo ciidanka Liyu Booliska ahaa iyo weliba dad kale oo qaybaha bulshada ee kala duwan ah. Haddaba daawadayaal, cadaadiska markaasi ku furan maamulka deegaanka Soomaalida iyo tallaabooyinka ay qaadayaanna dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa idam Allah. Nabadgelyo.